Dagaal saacado badan socday ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalkaasina waxa uu u dhexeeyey laba maleeshi beeleed ee wada degta deegaankaasi. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in labada dhinac hubka noocyadiisa kala duwan ay isu adeegsadeen, khasaare dhimashihii dhaawacan uu ka dhashay. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa ah weli mid kacsan, iyadoo labada maleeshi beeleed ay isku hor fadhiyaan deegaanka Mirsiis oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur ka dhacayay dilal qorshaysan oo ay fulinayaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya maanta deegaanada hoos yimaada degmadaasi, iyadoona maalmo ka hor lagu dilay deegaan hoos yimaada degmada Ceelbuur afar qof oo xoolo dhaqata, kuwaasi oo ahaa dad walaala ah islamarkaana ku sugnaa meel biyaha ay ka cabaan xoolaha. Xaaladda deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur, ayaa mid aad u kacsan, iyadoona maleeshiyaadka hubaysan ay halkaasi ku dagaalamayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loogu baaqayaa dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya inay colaadda joojiyaan oo miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Deegaanada gobolka Galguduud ama deegaanada maamulka Galmudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaal beeleedyada u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona dadkaasi intooda badan ay isku haystaan aanooyinka qabiil iyo sidoo kale dhulballaarsi oo inta badan dadka deegaanka dhibaato ku haya. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug ayaa dhowr mar waxay ku baaqeen in colaadda la joojiyo, waxayna waxgaradka ay sheegayaan in colaadda ka taagan deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ay gadaal ka horinayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haya degmada Ceelbuur ee gobolkaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.